Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Wiil ayaa waxa uu jeclaaday gabar aad u qurux badan. Kadib aabbihiis ayuu ku yidhi, "Aabba, gabar ayaa rabaa inaan guursado." Kolkaas ayuu aabbihii wiilkii ku yidhi, "Waa hagaag, ee gabadha ma mid aad adiga isjeceshihiinba mise waa mid aad rabtid inaan kuu doono?" Wiilkii ayaa ugu jawaabay aabbihiis, "Aabba, gabadha waa mid aad ii soo jiidatay oo aan rabo inaad ii doontid." Aabbihii ayaa yidhi, "Waa yahay, bal i tus gabadhaasi." Haddaba aabbihii markii la tusay ee uu arkay gabadhii ayuu ku yidhi wiilkiisa, "Aabba, tani way kaa qab weyn tahay ee aniga ii daa." Wiilkiina waa uu ka diiday aabbihii arrinkaasi. Haddaba intaan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Dabadeed waxay iskula tageen maxkamad si loo xaliyo khilaafkooda. Kadib ninkii xaakimka ahaa ayaa ku yidhi, "Aaway gabadha aad isku haysataan?" Waxaana la tusay gabadhii. Markii uu arkay gabadha ayaa damac galay isaguna oo ku yidhi, "Labadiinna ma idii qalantee qoftan aniga ha laygu faataxeeyo." Dabadeed wiilkii iyo aabbihii way ka biyo diideen xaakimka hadalkiisa. Intaas kadib waxaa la iskula tegay wasiirka, isagiina markuu gabadhii arkay ayuu sidoo kale yidhi, "Ha la ii dhaafo aniga." Halkaa markay marayso arrinta ayay gabadhii ku tidhi, "Haddaad dhammaantiin aniga i doonaysaan, waxaad ku kala baxaysaan sida tan. Waan ordayaa ee ruuxii soo gaara ayaa i guursanaya." Kadibna nin walba cagtuu wax ka dayey, waxayna noqdeen mid daala oo iska fadhiista iyo mid kufa. Dabadeed markay wada fadhiisteen oo ay gaari waayeen ayay iyadii inta qosashay ku tidhi, "War niman yahow, anigu waxaan ahay adduunyo oo qof kasta ayaa i jecel, laakiin qof walba siduu ii jecel yahay isagoon guul iga gaarin ayuu iga tagaa. Marka waxba ha isku kaydaalinine ee Rabbigiin caabuda oo aakhiradiinna shaqaysta. Waxaadna ogaataan hamiga bini'aadamka inuu dheer yahay, mowdkuna uu dhow yahay." Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay rukuma channelkeena Hogan 24 Media, adigoo subscribe-na saaraya gambaleelkana furanaya si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelino channelkeena. Hana hilmaamin inaad la wadaagtay asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.